Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu saxbi ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno una duceyno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sayid Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho lagu doortay. Runtii doorashadaasi oo ahayd mid daah furan oo caalamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba ay wada arkaysay. Waxaan rabnaa inaan mubaarakayno una muujino solidarity iyo inaan garab taagannahay madaxweynaha cusub ee qaranka Soomaaliya uu yeeshay, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo afjarmay ama soo gabagaboobay 5 sano oo keligii talinimo ah, 5 sano oo xaqiraad ahayd, 5 sano oo been ahayd, 5 sano oo isduleysi ahayd ayaa soo afjarmay. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay in ay soo gabagaboobi doonto maalmahaas mugdiga ah ee maamulkii Maxamed Farmaajo hogaaminayay uu dalka u horseeday. Meelaha runtii dhibaatada uu ka geystay way fara badan yihiin. Waxaase ugu horeeya uguna dhibaato badan, victimna runtii ku noqday kuna dhibaatoobay dadka ka soo jeeda ama ku nool Koonfur Galbeed. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha shaqada ugu horeysa ee uu qabanayo inay noqoto inuu saxo, hagaajiyo, dhayo boogihii uu ka tegay keligii taliye Maxamed Farmaajo uuna u geystay shacabka guud ee Koonfur Galbeed. Taas ayaan madaxweynaha ka rajaynaynaa. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarinin. Maanta haddii qofka loo doorto madaxtinimada Soomaaliya, runtii culays iyo waxaa koray dhibaato weyn, annagoo og marxaladda iyo duruufaha maanta dalkeena marayo iyo dadkeena say u dhibaataysan yihiin. Qofka marka xaaladaas loogu dhiibay mas-uuliyad culeyskeeda ay leedahay, laakiin waxaan rajaynaynaa sidii horeyba aad dalkan ugu hogaamisay mar kale inaad hogaamiso dalkan, aadna ka bixiso dhiiqada iyo maaragtay dhibaatada dalkeenna lugaha loo geliyey. Taasi waa intaas. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan ka hadalno doorashada Koonfur Galbeed oo wakhtigeeda la joogo. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno in la gaaray wakhtigii doorashada Koonfur Galbeed. Bisha Setembar 19-keeda marka la gaarana ay muddo xileedkii ay ku eg tahay. Marka haddii la xisaabiyo hadda bisha aan joogno waa bishii May, marka inta u dhiman waa garan karta, waa dhowr bilood. Marka waxaan taagannahay marka ololihii doorashada Koonfur Galbeed oo daah furmay, lana gaaray wakhtigiisa, dadkii musharaxiinta ahaa Koonfur Galbeedna diyaar ay yihiin. Marka waxaan halkan ka cadaynaynaa marka inaan la aqbalaynin lana ogolaan doonin waxa la yidhahdo extension iyo waqti dheeraysasho oo maamulka hadda jira. Waxaad ogtahay Lafta Gareen in meesha uu ku tegey si aan sharci ahayn, dhiig badan loo daadiyey, kursi dhiigle lagu fariisiiyey, shacabkii Koonfur Galbeed dartiisa loo xasuuqay. Muddadii meesha uu joogayna oo meesha ay ka dhacday tacadiyo fara badan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, dadkiina la dhibaateeyey. Marka waxaan rabnaa in intaasoo dhan shacabka Koonfur Galbeed way adkaysanayeen, waxaana la ilaalinayay sistemka dowladnimo inaysan naga burburin. Marka maanta waxaa la soo gaaray gebagabadiisii. Marka waxaan leenahay jihaadkii weynaa oo looga jiray in Farmaajo la sifeeyo, kaasi waa soo gebagaboobay. Jihaadul akbar uu ahaa, hadda waa soo dhammaaday. Jihaadul asqar aan aadaynaa, kii yaraa oo ah in la sifeeyo fayraska iyo waxa ku dhacay Koonfur Galbeed, in fayraskaas laga bixiyo. Marka wax extension ah ama wax waqti dheeraysasho ah oo Koonfur Galbeed laga aqbali doono ama aan ka ogolaan doono ma jirto. Doorashaan diyaar loo yahay, doorashaan diyaar u nahay. Dadkeennu waa inay helaan marka doorasho sax ah. Marka madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub waxaa laga rabaa inaysan dhicin khaladaadkii shalay dhacay oo Maxamed Farmaajo uu ku sameeyey Koonfur Galbeed, taasoo ahayd in la diiday dadku inay wax doortaan, musharaxiintoodii qaar ka midana lasoo afduubtay. Khaladaadka oo sixitaanka degdega uga baahannahay waxaa weeyaan aan ka rabno dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub in si degdega xorriyaddiisa loo siiyo.
Sheekh Mukhtaar Robow oo ah musharax si xaqdarro ah ay ku soo afduubteen Fahad iyo Farmaajo iyo Lafta Gareen, guri halkan Muqdisho ku yaalana si xooga ugu afduubnaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdega badan in loo soo daayo musharaxaas, xorriyadiis loo soo celiyo. Reer Koonfur Galbeed marna gorgortan ka geli maayaan, mana ka gorgortami doonaan qadiyadda Sheekh Mukhtaar. Waxay nagu tahay wax weyn. Waxaan aaminsannahay, shacabka Koonfur Galbeedna ay wada aaminsan yihiin, in Koonfur Galbeed kulligeed la kufsaday oo la duleystay, ay afduuban tahay, qol ku yaala maxay ahaydtay Habar Khadiijo dhinaceedana ay ku afduubantay. Inta Sheekh Mukhtaar uu afduuban yahay oo maaragtay sharci darra ku afduuban yahay, wax dowladnimo oo Soomaaliya ka hana qaadaysa ma jirto. Koonfur Galbeedna iyo shacabkeedana marna gorgortan ka geli maayaan arrinta Sheekh Mukhtaar. Marka waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdega badan, iyadoon daahid lahayn, in xorriyaddiisa si degdeg ah loo siiyo. Maxay ahaydtay, waxaan kaloo rabnaa oo shacabka Koonfur Galbeed ay rabaan in dadka Koonfur Galbeed waxay joogaan teeramkii labaad oo doorasho. Teeramkii koowaad Koonfur Galbeedaa la yegleelayay oo la dhisayey, khaladaad way jireen. Teeramkii labaadna wixii dhacay aad ogeydeen, oo mar walba waxaan tirsanaynaa shucuubtii Koonfur Galbeed in xuquuqdoodii la xoogo, oo dad Xamar jooga oo markaa madaxtooyada Villa Soomaaliya jooga ay mar walba rabaan dad iyaga u madiidin u ah u adeega inay dadkeena korka ka saaraan. Arrintaasi dastuurkana kuma qorna, shacabkeennana ma ogola, mana aqbali doonaan. Marka waxaan rabnaa in dadka loo madax banneeyo inay aayahooda ka tashadaan, baarlamaankooda fursad loo siiyo inay ciday rabaan u doortaan, shacabka laga qaybgeliyo dowladnimada. Waa sababta federaalka loo doortay, waa sababta dowladnimada la rabo in loo daadajiyo oo centerka inta laga guuro, central government laga guuro, decentralization loo guuro, dowlad daadegsan oo dadka hoos ka soo bilaabanaysa. Haddaan saas la yeelin, dowladnimo Soomaaliya mahana qaadayso. Eed baan tirsanaynaa, gaboodfallo badan ay dadkeena tirsanayaan, xuquuqda dadkeennii oo lagu tuntaan tirsanaynaa. Waa inaan maaragtay mar kale iyadoo la adeegsanayo, waxaan ka digaynaa mar kale iyadoo la adeegsanayo awoodda dowladnimada Soomaaliya in dadkeenna lagu xadgudbo oo xuquuqdooda asaasiga loo diido, layskuna dayo in doorasho xoog ah iyo qof markaas maaragtay qof dad gaara danahooda raba inuu ka shaqeeyo dadkeena korka laga saaro. Arrintaasi waa arrintii Maxamed Farmaajo laga diiday, waa arrintii reer Koonfur Galbeed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku kala dhinteen. Mana rajaynayn inay mar kale soo noqon doonto arrinta noocaas. Waxaa weeyaan arrinta kaloo jirta waxay tahay, walaalayaal, si aad ogtihiin, Koonfur Galbeed hadda nidaamkeedii waa la burburiyey. Waxaa burburiyey Maxamed Farmaajo iyo Lafta Gareen. Waxaad ogtahay guddoonkii baarlamaanka ninkii ahaa inuu iska soo tegay oo federaalka uu ku biiray, guddoomiyihii gobolka Baay, taliyaashii ciidamada, 15 wasiiro iyo maxay ahayd ka badan in lasoo qaado xildhibaano laga dhigay oo halkan la keenay, oo maamulkii systemkii saasi uu khatar ugu jiray inuu burburo. Marka waxaan rabnaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxay ahayd loo hagaajiyo dowladnimadeenii Koonfur Galbeed, ay dib u hana qaado, dadka loo ogolaado isla xisaabtan iyo inay aayahooda ka tashadaan, oo laga joojiyo maalayacnigan lala bartay oo mar walba ah in dad iyaga aysan dooranin dadkeenna lagu khasbo, dad iyaga aysan dooran mar walba lagu, taasoo keenaysa shacabkii inay nacaan ama ka niyad jabaan dowladnimada. Marka waxaan rabnaa in arrimaha saas looga shaqeeyo. Guulaan Soomaaliya u rajaynaynaa guud ahaan, Koonfur Galbeedna horumaraan u rajaynaynaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa marka in la gaaray xilligii doorashada Koonfur Galbeed, wakhtigeedana la taagan yahay oo waxba aysan dhinayn. Dadkana waxaa ugu baaqaynaa in loo diyaargaroobo doorashooyin. Marka maxay ahaydtay doorasho weli xalaal ah oo xor ah oo cidna lagu xadgudbaynin. Nidaamka meesha joogo maqaarsaarka ahaa oo Farmaajo meesha geystayna waxaan leenahay waqtigaa waa dhammaaday, waqtiga dulmiga waa dhammaaday. Haddaad doorasho gelayso soo diyaargarow, haddaadan taag u hayninna meeshii hortaada ah usii qulqul, hore usii dhaqaaq. Laakiin marna la iska yeeli maayo wax extension la dhaho. Waxaan maqlaynaa inuu extension iyo waqti baan ku darsaday iyo waqti baa liigu daraa, la iska yeeli maayo. Waxaa heshiis lagu yahay 4 sano. 4 sano hadday kuu dhammaato, doorasha loo diyaargaroobaya. Maarata doorasho marka doorasho diid waa waxaa weye hadday timaado, xasiloonida yar oo maanta Koonfur Galbeed ka jirta ayaa baaba'aysa. Taana ma doonayn inay dhacdo. Waa midii 4 sano loogu dulqaatay wixii aad dadkeena ku samayseen, iyadoo la ilaalinayo inay wax naga burburaan. Guul iyo gobonnimo aan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Koonfur Galbeedna guul aan u rajaynayaa, Soomaaliyana guul ayaan u rajaynayaa. Waxyaalihii nagu dhacay, nabaradii iyo dhibaatooyinkiina gaarayna oo dhib dadkeena ku dhacayna, waxaan rajaynayaa in dib aan uga kaban doono, dib u heshiisiin iyo walaalnimo laga shaqayn doono, iscafin iyo tasaamux laga shaqayn doono.
Madaxweynaha afduuban Sheekh Mukhtaarna isagoo xor ah uu deegaanadiisa dib ugu soo laaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Guul ayaan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.